Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqasho ku tegey seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Markii madaxweynuhu goobtaasi soo gaadhay ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a odayaasha iyagu ka ganacsada xoolaha, waxaana ay madaxweynaha uga warbixiyeen xaaladda seelada, iyagoo u soo bandhigay baahiyaha kala duwan ee ka jira seelada xoolaha magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha iyagii halka sayladda noogu yimi waannu u mahadnaqaynaa, 100% baannu u mahadnaqaynaa. Waa madaxweynihii labaad ee halkaa noogu yimaada. Madaxweynihii ka horreeyey halkaa noogu yimina Cigaal buu, Allah yarxamu. Waa madaxweynihii labaad, waannu ku mahadnaqaynaa. Xoolaha iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin. Xogay waxaana haysta dhib, dhibkanna haystaa waxaa ka mid a dee xooluhu way naga xidhan yihiin, xooluhu way naga xidhan yihiin. Waxaannu doonaynaa xoolaha haddii alle wixii aad ka qaban kartaan inaad ka qabataan, awooddiinna iyo talada Ilaahayba inaad wax ka qabataan baannu u baahannahay. Sida kale xooluhu aad bay u wanaagsan yihiin, dee waa nimcaysannahay. Idinkana waxaannu idinka baahannahay waxqabad, waayo dayrkaa hay'ad baa noo dhistay, dayrkaa weyn iminka wuu naga soo yar, albaabadii iyo waxbaa yaro waxaysan. Waxaanu doonaya in wax laga qabto idinka iyo dawladda hoose. Dawladda hoosena in badan bay wax nala qabatay, idinkuna wixii kale ee karaankiina waa nala qabanaysaan. Hangarraannu u baahannay, hadh baannu u baahannay, biyaannu u baahannay, dee waannu idiin baahannay biyo. Xoolaa dee xooloo cabba, taangiyadu waa kuwa halkaa saaran, dee biyihii baa naga dhiman, biyihii baa naga dhiman. Yaa dawladda hoose waa kuwan wax nala qabtee, laakiin wax weyn baa ka dhiman.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dembigeenna Allah ha dhaafo. Waxa weeye madaxweynuhu sharaf buu mudan yahay. Waa madaxweynihii koowaad ee isagoo shicibkiisa dhex lugaynaya loogu yimi maanta. Weliba xantiisa waxa lagu xantaa inaanu boorigaar suuqiisa ku marin, laakiin saaka waa lagu badan yahay, saaka waa lagu badan yahay. Waxaan madaxweyne leeyahay, hadalka waxba lama qariyo. Tawaangida halkaa saaran waa foojari, waa la saaraa, booyad maran baa la keenaa, waa laga noqdaa, waa foojari wey. Waa dhegayso, waxba la qarin maayo. Xoolaha adhiga maalintii 6000 oo neef baa dhinta, lama kaantarooro. Geelu waa la mid. Xoolaha in la kaantarooro, cid loo sameeyo oo waxa dhaqaaleenna ka soo baxayo loo sameeyo oo odayaasha loo xil saaro oo dawladda hoose hoggaamisa, madaxweyne, saasaanu kaa doonaynaa, waananu kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaa si kaliya laaba lagugu soo dhoweynaya, mudane madaxweyne, sayladda xoolaha oo taariikhda tahay madaxweynihii ugu horreeyey. Madaxweynihii labaad, madaxweynaha hore iyadoo dhibi dhacday buu yimi, laakiin madaxweyne iyadoon waxba dhicin madaxweynihii u horreeye baa tahay ee yimaadda kalgacal dadkiisa ugu yimaadda, xaaladooda soo eega. Mudane madaxweyne, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Sayladdana waa tii geela iyo adhiga iyo loodaba. Inkastoo guddoomiyihii sayladdu uu maanta xanuunsanayo, guddi 15-aba ayaa maamusha oo dawladda hoose la shaqaysa. Guddidaasaannu waxyaabo fara badan oo xagga horumarkaannu kala shaqaynaa. Wax kastoo ka dhimanna ka dawladda hoose ahaan, madaxweyne, annagoo amarkaaga fulinayna waannu u qabanaynaa. Waay biyaha, madaxweyne, iyo albaabadiiyo wax walba u dhammaynaynaa.
Loo dhammeeyo waxaan ku sida ay tahay.
Nagiib Cabdillahi Howlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.